Ma dagaalamayaan. Hal Baydhabaa la joogayaa, mid walba hal saroo dheer uu samaystay, asagu dhex fadhiyaya. War aawe, waxaad leedahay doorasho qof iyo cod baa la dhigaya. War Afgooye ilaa baalkii ma laysku tegi kara? Xagee la dhigaya doorasho qof iyo cod? War odagaan waalan ee maskaxdala waxba kuuma qabanaye. Anigu waxaan u malaynayaa meesha systemkii lagaaga saar lahaa inay meesha wareegayso. Awood lagaaga saarana male, adaase iska saaraysid. Ishaan arka lafta, war Lafta Gareen iigu geeye, ilma adeerayaalo, Lafta Gareen iigu geeye. Ishaan arkay adaa iska saaraya meeshan. Qofka ku riyoonaya Etoobiyaan inuu baxana waa habeen xala tegay. Abiy Axmed inuusan bixin saaku bal abaalba nagu leeyahay oo wiilashayadii baasaboor la-aan u daldaluu qaadu isbitaal dhigay. Iska daaye, wallaahi inuusan Abay ka baxaynin Koonfur Galbeed, hadday habaru eedaanta iyo hadduu oday eedaamo. Waxba ciidama AMISOMaa la keenayaa iyo Shabaab baa la keenaya. Shabaab lagama rabo Baydhaba inay timaado. Baydhaba waa Ardisababa, Ardisababana waa Baydhabo. Anaa runta caawa idin kala gargaraynaya. Wallaahi inuusan Abiy Axmed ka baxayn oo bilaahi inuusan ka baxayn oo Etoobiya aysan ka baxayn, amnigeedaysan uga baxayninin, istaraatiijiyadee uga baxayninin. Xasanna waa beenaale. Intuu weliba ku oodo oo ku yidhahdo Ugandhays baan keenayaa, beri dambena waxaad arkaysaa isagoo Abiy Axmed ag fadhiya. Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakiban. Maxaan ku idhi? Anoo naagaha fahamsan Xasan caawa waxba aanan ka qoreen. Markaasaad Lafta Gareenow inaad eber tahay dadkaaga, xataa qofkaaga maalin baa ficilo loo yeeshaa, taariikhduba ha kaarta hadday rabtee. Adoo dadkaaga lagu yiri marna waa tuugsadaan, marna lagu yiri waryaa waa alle Etoobiyaan ku dhaleen weeye, baad Xasan hoos fadhidaa. Waxaan anigu ku weydiinayana maba jirtaba. Aawa dowladnimadu? Aawi dowlad? War ma waxaad awoodi weysa inaad inta tirahdid doorasho dadban baan dhigayaa, inaad dagaal ku qaadid oo wadooyinkan xiran furtid oo dadka maxay ay toolay aad uga tagtid, waddan xasilan aad uga tagtid? Saaka hal Baydhaba keliyaad joogtaa, xataa caasimaddu waa Baraawa, bal xataa iyadii ma aad joogtid. Haye, Lafta Gareenow, Baydhabo keliya aad fadhidaa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay hal iska jooga. Maalintuu dhammaysta, bilaha uu dhammaystana, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo annaga iyo adika waa noo kala dhammaatay, labadayaduba waa wada dhacnay, anaase kasii talinaya. War miyaadan kaartadu Xasan wata aadan weligaa fahminin? Anoo halkaa joogaaba Xasan fahamsane. Waa maxay waxaan ariga ahu? War waa maxay dadkaan reer Koonfur Galbeed, culimo iyo caamo, wax nool oo caqlila oo damiirla uusan ku jirinin? War Xasan oo saaka ka ooyisiinaya gabar Soomaaliyeed oo gurigii halka gabdhuhu ay lahaayeen, hooyooyinku ay lahaayeen, saaka xoogga inta ku qaata hooyooyinka masaakiinta xabsiga geeya, miyaad adigu waxaad u malaynaysaa inuu naxariis ku suubinayo? War Batuulo iyo Xasan maxay isku yihiin? Hal qurac bay isku yihiin. Gabdhaha uu saaka xiray jilic iyo jareer waa loo wada dhaga dhammaa. Maxay halleeyeen? Sartii dhulkii Maxamed Siyaad Barre uu siiyey oo dahabkooda ayaga u xirnaa intay ku dhisteen, ayagu ay dhisteen dhulkii oo bannaan inta la siiyey, ninka saaka inta nacfi ka dayay gabdhaha xirxiroo ka saaray, miyaad adigu isku dhiganaysaa waryaa? War waa maxay waxaan xawayaanka uh? Wallaahi baada dhiig intaa in la ega oo dhiig aadan layn. Lafta Gareenow, aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa taana caawarinta kuu sheegay. Wallaahi jabkuu kula maagan yahay oo bilaahi jabkuu kula maagan yahana kaa ka badan. War ma Xasan baa la aaminaa? Yaa Xasan aamina? Adaan kuu dhibaya, Xasan yaa aamina? Waa adiga sii ordaaye, soo ordaaye, iimaanka Alla kaa qaadiye. Adiga iyo odaga adeerkaa kuu ahu oo marna sodoga ku u iyo adigaa meeshaan hal faamili adigoo ah baad xaaraan ku haysataan meeshaan. Horokac uma ogolidin, dad inay wax idinla qaybsadaan uma ogolidin, madaxweyne ku-xigeenkii ma ogolidin, guddoomiyihii baarlamaanka ma ogolidin. Adika keliyaad muruqa cunaya, waana hal Baydhaba meesha aad joogtid. Halkii Baydhabaa waxaa lagaa keri la'yahay. War doorashadan dadban orodoo aad adni samadiidow baryaha isku qaadin. Wallaahi inuusan Xasan ku dhaafayn oo bilaahi inuusan ku dhaafayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay bal Koonfur Galbeed Xasan wallaahi inuusan ibaanayn. Abiy Axmed baa jooga, xataa ciidamo AMISOM inaysan ibaan karin. Xisaabta waryaa meeshay kaa jirta faham. Haddii lagu yiri lacag yar baan ku siinayaana, ummaddaa masaakiinta lacag yar ha dhaafsanin, lacag yar waryaa ha dhaafsanin ummadda masaakiinta oo inaad calfanaysid in kale aan la ogeyn oo Ilaahay maalinta yowmalqiyaame uu ku weydiinaya. Ha dhaafsan waryaa.
Kulligiin waxaad wadatiin duuflaalayaal cariga laga soo gabay. Hal nin ah oo caawa aan dhihi kara mas-uul weeye, wallaahi markii laga tago wiilkaa baalkii laga taga, iisheeg Siciidani laga tago, intiina kale selfish baan idinku qori lahaa. In alla ilahay qoorqoorna waaba dagaalami lahaa. Wuxuu la dagaalamuu sameeyinba, wuxuu ku dagaalamababa hayaba, because dadku qalbiga hadday ka dhintaan, moralka hadday ka dhintaan, dugaagay noqdaan. Adinka dhan wada dugaagaatiin. War hal Axmed Madoobaa darajo xataa idin dhaama. Hal Axmed Madoobe sar fadhiya baa Xasan bal wuxuu gartay inuu la dagaalamo, asagoo waxaad aragteen oo huba lagula dagaalamayay, adigoo ka weyn oo in saddex gobol dhex jooga ka sheekee. Masaako Axmed Madoobe saddexda gobol ee maqan ilaa Bu'aale ilaa gobolka Gedo ay dowladiisu ka shaqaynayso baa caalamka cid u soo dhawaan lahayd? Ma loo soo dhawaan lahaa? Asagoo hal meel jooga buu ku adkaysta inuu doorashadiisa u qabanayo. Adna waa iska daba wareegaysaa sidii lo maankaal shiidaysa, saa sisin inta lagu shubay saliid ka soo saar la yiri. War caqligu xagguu kaa aaday? Iimaanka laga qaad, xagguu caqligu kaa aaday? Wallaahi Xasan waa ku xirayaa oo bilaahi waa ku xirayaa. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay ku noqnoqotay. Ani waa ku ogahay. Waadiga habeen walba diyaaradda, maalin walba diyaaradda dhuumaalaysiga ku tago, dhuumaalaysiga ku baxa, dadkii oo kacsan yihiin oo kacsan yihiin, waadiga ku jira. Hay, maxaa ku qarbuday? Maxaa ku qaaday? Wargeesinimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu xajiyo. Xasan wax yar baa u haray, wax yar iyo wad baa u haray. Caawana wuxuu la jooga lama arko. Hal Xamar bis bay la joogaan, hal Xamar oo maalin walba lagu leeyahay unukaa iskale. Dadka suburloogyadooda aad wadid in laga xukumo, maxay ay toone sarta ay fadhiyaanoo 3000 oo ayaga ciddooda isugu tageen oo ayaga keliya inay leeyihiin baad moodidoo Soomaali hantideedii oo dhanba ayagu ay ku moora duugayaan baa adiga nacfi kaa galay. Waryaa, waxaanay kaba tolo kabihiisaa la fiiriyaa. Ninkaad kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Xasan caawa xaguu ka taliyaa? Waryaa, wiilalaa buuraha ku baaba'aya caawa. Abay Axmedna wuxuu leeyahay hala keena isbitaaladan lagu xareeya, anaa daaweynaya. Asna looma keeni kara because waa Shabaab. War ma Shabaab baa tahay? Lafta Gareeno, ma Shabaab baa tahay? Xasan wallaahi waa Shabaab. Bal fiiri, odagii Raabow ahaa baa annaga wuxuu leeyahay ii sabciya, waa ka baxay, waa haddeer. Intii hore o dhan waa uu ahaa, hadda wuxuu leeyahay waa aan ka baxay. Okay, midka ii sheeg, wasiirka gaashaandhigaa meesha uga baxay cid sheegta lama arko. Alcadaala meel uga baxay cid sheegta lama arko. Kulligood wada Shabaab wey. Xaggay uga baxeen? Ii sheeg. Caawa wiilasha halkaa ku dhaawacmaya ee Puntland kusoo dhaawacmaya, caasimada wadanka meeshii looga talinaya talada dalka wey. Wallaahi inaan lagu aamini karin oo bilaahi intay ku daba marayaan bay sun wada siinayaan. Caawa dalka nabadaaw caawa marka caawa ninka aad ka daba wareegaysa Lafta Gareero, dadkaani ha hoodin, beenna ha u sheegin. Haddaadan dowladnimo ama doorasho dadban aadan dalkan gelinaynin oo dadkaan aadan u shaqaynin, ordoo iska tag. Intaad cuni karta waa cuntay, maalinta yoomalqiyaamay kula aadaysaay. Kulligood xaramkay ku wada ordayaan. Ilaahow adiga kuma sirin Soomaalidiyaan, Ilaahow soo sira, Ilaahow iga cafi. Ilaahay ma kaa cafinaya dambi aadana aad ka gasheen? Kii ra'iisul wasaariha qartatab qartatab yiri Xamsi, meesha ra'iisul wasaare ma jooga, xaramku istaagay, ciidan baa daba orday. Haye, maxaa qabatay? Yaa waxu tihiin? Katubka jaamaca maalintii yoomalqiyaame xaggee ka gelaysaan? Aakhiro qabiil ma jira, kana igu qalaa aakhiro ma jirta, intee laga gelayaa kitabka jaamaca? War haddaydnan dalkan iyo dadkan waxba u qabanayn oo kuwa ummadan wax u qabanaya aydnan ahayn, allihin alle hadduu yahay, ordoo iska taga. Qabrigiina dab naaraha ka baxay, ordoo ka taga. 40 sanaa saaka maraynaa magaalada Muqdisho. Markii la hadlay waxaa lagu leeyahay unukaa iskale, ha anukaa iskale. Haye, war waxaan soo lama wada laha haddaad tiraahde dowladnimada haddii loo dhiibana ma maamuli karaan, haddii la hayana tuuryo ma dayn karaan. Ha dhiman oo ha noolaan baa dalkiiba ku taagan. Meel la aado lama yaqaano. Caawa ciidan lama hayo oo dal lama hayo oo sar lama hayo oo ummad lama hayo oo xoolo lama hayo oo ummadii oo dhan saasay isku wada eegaysaa. Bal suuqyadiiya xataa xiran, 10 canshuurood markii la qaaday. Xasan ma dhergayo, Ilaahay nin ka baqaya ma ahan. Diinta Islaamka bal inuu haysta iyo in kale anuu ma garan karo, because qofka binu aadanka waa ibnu aadan inuu naxo, because qabriyaa sugaya dadka. Xasan caawa kan dagaalamaya iyo Siciidani isku sibu ula dagaalamaya. Shacabka Puntland ee furinta ku jira iyo Siciidani hal qof bay u wada yihiin. Caawa dowladnimada la wada leeyahay marka saaka waa looga kala tegey. Haye, ayagiibaa sartaan u daado, gurigaan u daado, ha la soo xiro gurigaan, ha la soo qabto, kan kale u daado. Weligaa iyo Allah waxaas maaragt ummado masaakiina cagaf cagaf gale. Suuqa Siinaay meeqa sano meesha ku yiilay? Ilaa Maxamed Siyaad Barre waa ku yiilay, cagafuu dabada u geliyey.
Suuqyadii oo dhan waa baabi'inayaa. Waa dictori aad u jeedid wey. War dalkan asagaaba kala tegaya. Wallaahi isha aan u jeedo ima Carabahoo kalaan wada noqon doonaa. Isha aan u jeedo Puntland iyo Somaliland iyo inta ka dhexloo dhan waa iswada raaci doonaan. Ogaada hadalkaygaas, caawa meel ku qorta, qorta. Soomaali dhegala, Koonfur Galbeed ilaa Jubbalanta lagu sheegay, lixda gobolna gees bay u go'i doonaan. Beledweyne ama Puntland bay raacaysaa ama waxay raacaysaa Koonfur Galbeed iyo waxay soo raacaysaa kuwaanay soo raacaysaa. Hay, Gaalkacyo ayadu hal dhinacay isugu wareegaysaa. Hay, Xamar keligeeda soo haraysa. Yaa lagu maamulaya marka Xamar markii laga kala tago? Yaa la maamulayaa? Uu ninka saaka sartaan wada dhisanay ee dahabkeena gabdhaha lagu wada dhisay, ninka saaka xooyaya oo hooyo maskiina xabsi gelinaya, miyaa saaka annagu aan la joogi karna? Yaa la joogaya marka? Adinkaan idiin dhiibay, wax walba ayagii qaadanaya, yaa lala joogaya marka? War yaa lala joogaa? Aawa dowladnimadu? Aaway? Macaawan aniga Xasan oo wiil dhaawaca baasaboorka u diidaya, ee bajetkii u diidaya, ee daawadii u diidaya, ee wax walba u diidaya, iyo wiilka caawa inta dowladda dariska ilaa diyaarad usoo diray without baasaboor la-aan loogu geeyay, war kee labadooda qadiyad Soomaali ah ila ah? Kee ila ah? Caqliga isma tirayno. Haddaan dowladnimada la wada rabinna, systemkan wax ma lagu wada yeelanayo, waa kala tegayaa dalkaanu. Otherwise systemkan waxa laga bedelo. Gabdha masaakiina inta habeen barkii loo daato, booliis iyo lagu waxeeya, waxaa la yidhi warqadahan saxiixa inaadnan gurigan kusoo noqonin. Waa maxay saxiixa warqadaha guriga? Ma gabdhaha la xiray keliya iskale? Gabdhaha daafaha dunida ku nool oo dhana iskale. Hay, waana dhulkii keli ah uu bixiyey Maxamed Siyaad Barre, gabdhuhu dahabkooda inta furteen ay ku dhisteen. Xasan goormu waalaya? Goormuuse miyir qabaa? Hay, hooyadan maskiinta maxaa laga xiranaya gurigan ilaa Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, uu yiri dhista, ayaga uu siiyey oo dhulka asaga uu lahaa? Bal waxaa soo galay ii sheega adig. Caawa dowladda shaqaysa xaggee ka shaqaysaa? Dowladda shaqaysaa? War mooryaan wada shabaabaatiin, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranayaa, shabaab baad wadatiin. Waagaan idin iri shabaab baatiinna haddeer ma aha. Maxaan idin iri? Waagaan idin iri shabaab baa tihiin, wallaahi inaysan hadda ahayn iyo bilaahi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye, waagaan iri war waa kuwaan waa shabaab. Nin baa nin kule wasiir baan uu aamus leeyahay, aamus. Haye, aawa dowladnimadu? Yaa dowlad loo yahay? Meel caawa Luuq dagaal baa ka socda, wiilal Soomaaliyeed baa isku baaba'aya. Baar Dheer wiiga dhaweyd buu ka socday, xala Gaalka ayuu ka socdaa. Kuwa furin baa ku furanoo buurahaanay ku jiraan oo nimo shisheeye ay ka saarayaan. Hal nin oo ka hadlayana male. Dowlad baa laysaga kaa dhigaya. Caawa dowladnimadu? Guri baa loo daadanaya, inta ciidan lasoo abaabulay baa guri loo daadanaya. Wallaahi oo bilaahi, ama hantida waa la wada yeelanaya ama waa lagu kala tegaya. Oo wallaahi ya inaadnan cidna u dowladaynaynin. Waxa waa la wada yeelanayaa, otherwise waa lagu kala tegayaa. Waddankan dowladu noqonaya sidii Imaaraadka oo kale qoqoban oo tii la ruugaya midda kale aysan usoo helinayn baa la noqonaya. War shalay waxaa la igu toosinaya Abiy Axmed baa bad dhacaya. War ma dhacaya, waa beentiis. Muuse Biixi baa bad saxiix. War ma saxiixina, waa beentiis. Asagaa raba inuu saxiixa. Waa 70 qoys oo isku jira. Saakay hooye ma noola. Magaalada Muqdisho suuqa Siinaay keli ah oo hooya yaayo ay ku goobaysanaysay waa la baabi'iyey. Suuqa Bakaarood, dhulkii dowladdu ay lahayd oo dhan waa horaa laga soo wada jeestay. Kawaanadii waa la baabi'iyey. Magaalo walbana waa la baabi'inaya. Xaggee dadkaa loo barakicinaya marka? Xaggee loo socdaa? Doorashaa la dhig, yaa la dooranaya? Ma ari Carbeedkaa la rabaa in lasoo xareeyo? Yaa la dooranayaa? Hu yaa la dooranayaa? Aadaan oga xumaha. Dowladnimadu nidaamkeedu saan maasaak waa laga kala tegay. Hawiye keliyaa meesha ku haray. Cid kale oo joogta, afarta joogta ee maafiyada ah ee gaanka ah ee shaqaysanaysana, ayada iska calooshadu shaqaystayaal weeye. Meel walba waa lagu duulaya marka, meel walba waa la abbaaraya. Caawa dowladnimadu, dowladan dalkeeda xuduudkeeda xataa aan war weyninin oo dalka dagaalamaya, xataa dadka dagaalamaya aan garab taagnayn oo leh Siciidani baa dhinaca igu helaya. Siciidani waa madaxweynaha Soomaaliya. Haddaanaan kala gogo'inoo aanaan kala teginin oo wallaahiya Saan aan ku joogno waa lagu kala tegayaa ama caasimadda waddanka laga raraya. Hal sar ah lama eegi kara, hal sar ah oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan hal sar ah ay lahaayeen xataa waa la diiday in la dhaafo. Saan ku wada yeelan karnaa marka dowladnimada? Saan ku wada leenahay? Wixiiba adikaa cunteene saa ku wada. War haddaad aakhira qabuurihii canshuurka doonteen oo lafii aad canshuurteen, war haddaad hooyadii masaakiinta aad guryihii ka baabi'iseen, war haddaad tii suuqa yaanyada ku gadanaysa suuqa inta ugu tagteen aad baabi'iseen, war wax walba haddaad samayseen, sidee saaka halkii sar ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ayagu ay iskaa waxa qabta ku dhisteen, haddaad saaka xala intaabeen barkii aad u daadateen aad baabi'iseen, seen dowladda Soomaaliya ku wada yeelanaa? See lagu wada yeelanayaa? Aawo dowladnimadu marka? Maxaa soo galay sartaan? Wallaahi ama dowladnimadaa la wada yeelanaya oo bilaahi saddex maadaan maado noqonayna. Caawa meel ku qorta, saddex baan mid noqonaynaa: inaan kala gogo'no oo aan kala tagno, in maxay ay toonay systemkan aad ku jirtaan aad wax ka bedeshaan oo dib gacmaha aad uga laabataan, iyo in caasimada laga rara magaalada Muqdisho oo meel kale ummadda Soomaaliyeed ay xarxarata la isugu taga. Saddexdaas qodob baa soo baxaya oo wallaahi ah. Siciidan ilaha ka soo jeesta dagaalka Puntland baa la isugu tegayaa. Waagii horeba caasimada saddexaad, koowaad iyo labaad iyo saddexaad eed Hargeysa iska daa, Kismaayo sooma joogto? Ama Kismaayaan isugu aruurayno caasimada laga dhigaya, meel un baan isugu tegaynaa. Tanna waa laga tegayaa because cid wax idinla yeelan karta lama arko. Ra-iisul wasaare ma samayna, Xasan Shiiqaa suubiyey iyo afar naagood oo ku hareeraysan. Laakiin tan wallaahi waa lagu kala tegayaa oo bilaahi waa lagu kala tegayaa. Qof yaqaana loogu dhaartaa middaan waa lagu kala dhaqaaqayaa. Inaan laysku ag fadhinayn hooyo maskiina inta loo yimaado bud lagu waxeeyo gurigay ayadu canshuurteeda xoolaheeda ayadu ay ku dhisatay oo iskaa wuxu qabsa ay ku dhisatay oo dhididkeeda ay ku dhisatay. Wallaahi baa laysaga harayn oo bilaahi inaan laysaga harayn. Wax badan baad guryo dowladeed cagta mariseen oo aad iibsateen oo aad laqdeen, waana Xasan iyo naagihiisa baahan. Weliba midda eblaaye indha yartaa ugu horeysa, gabadha kale waaba maskiinaaba la yiri, wax loogu dambaabaaba waa qalad. Ayadoo meel taagan ciduma arag, ayadoo wax qaadanaysa ciduma arag. Naagta laga fadhiyay laya iyo odageeda waa labadii naan. Ummadii oo dhan cagtaad mariseen. Caawa Xamar dabayl baa guuxaysa, haye, roob kama da'o, abaarta dadka ooyinta. Haddana waxaa la yidhi ciidanka keena lacag, ciidanka kaalaysi, ciidanka maxaa ka gala dadkan? War hal qof ah yuusan, hal qof ah uusan koobo badana bixin, hal qof ah. Caawa dhaqaalihii loo dhiibay waddanka Xasan yuu bajadya siiyaa. War tuug baa tahay, qaa'inul waddan ah. Habeenbarkiyaa dadka loo daadanaya guryihii un, habeenbarkii cagaf baa ordaysa, habeenbarkii un gafuura duub afkaa soo duwatay unbaa soo daadanaysa. War waa maxay waxaan argagixisada wada uhu oon dowladnimada haykalkeeda aan garanayno, tuugada isku timidoo wada mooryaanta uhu? Waa maxay waxaani? Ma dhargooyinka, ma yaxyaxooyinka ahu? War meeshaan waa la idinkaga tegayaa aad qurmiseen ummadda dhan, suburloogyadooda iyagoo wada haystaan la idinkaga kala dhaqaaqaya. Meeshaa doontiin la aadaa la leeyahy. Wallaahi inaan tan lagu wada jirayn oo bilaahi aan laysku wada hursanaanaynin. Cid aad neef ka soo fujisaan lama arko. Haye, shala buskudaa la shiilay, maanta maxaa loo shiili waay? Kuwaas Soomaali ma ahan miya? Kama tirsana miya waddanka? Puntland waddanka kama tirsana miya? Dadka adikaa kala fogaynaysaan, waana lagu kala dhaqaaqaya midaan hawsha sida aad ku wadaan, wallaahi ah. Ama caasimad baa la raadinayaa oo la aadayaa, laakiin inaan saan la isku kor saarnaanaynin, muruqa iyo hilibka iyo adduunka idnan cunaynin, ummadana idnan ka soo qaadayn cayayaan inay yihiin. Ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, waxba iskuma falaan. Odaga Lafta Gareenna inuu ayaga ka liito, kuwaas caawa anigu aan darajo dhaamo oo Siciidani iyo Axmed Madoobe intay faraha ka laabteen banaanka ay ka istaageen oo saa u dhex miluluqlee waay fadaano unu dowladaa fadaan. Caawa dowladdu xaggee joogtaa? Shabaabkan war ma shabaab baa tahay adiguna? Waryaa, ma shabaab baa tahay adiguna? Iimaanka Alla kaa qaadi, niikadaba waadi ka cayaarayeen. Waryaa, dadka ama jeheeya ama meesha ordo isaga taga. Abiy Axmed.
Iigu geeya clipkaygan. Wallaahi Abay Axmedow, Xasan waa Shabaab oo Shabaabkii baa laguu soo wadaa. Haddaadan indha gaar ahaaneed aada Koonfur Galbeed u yaran, wallaahi baadan Addis Ababa fadhinaynin. Waa kuugu imanayaan Shabaabka. Wallaahi Xasan iyo Abay markay noqoto, Abiy Axmed baan taageersanay. Uqsima billahi alcadiim, anigu weligay cid ogama baqinin, ogamana faashado. Ninka dhaawacayga qaaday kana looga baqayo caawa Xamar oo dhan haddii la fiiriyo isbitaaladooda waa wada private. Kuwii dowladda laayan xataa ifad waa wada private. Haye, caawa haddii la keeno wiilkaas Soomaaliyeed oo ninka shisheeye la dagaalamaya, kii ku ka darana Xamar fadhiya, kii ku daranaa fadhiya, cirbado sunaa lagu daraya. Caawa ninka inta dhaawacayga qaaday geeyey Etoobiya, geeya isbitaalka ku daaweynaya, iyo Xasan laba ninay ii kala yihiin. Adeer, asakaasaan raacaya oo wallaahiya kan wiilkayga daaweynayaan raacaya, dhaawiciisa qaaday. Caawa Kenya waxay tiri jaadkii baan joojinaya haddaan lacag lagu daray. Ilaa ninaan dadkiisa iyo dalkiisa u naxayn uu arkay inuu asagii boobayo, uu laqayo, boobayo la arkay. Markaasuu yidhi haddaan qaadka lacag la iigu darayn. Waa qaadkii shalay markuu Farmaajo joojiyey Kenya ay la ooyeysay baa caawa waxaana loogu cagajuglaynaya lama keenayo haddaan lacagta la kordhin. Waa sun iyo waabayna la siinayo. Xasanna muxuu ku jiraa? Habartaan cayri, odagaan cayri, gurigaan calaamade, boosku birima maya, asagiyo naagtiisa birima boosale, xoolihii waddanka oo dhan bay wada dhaceen. Caawa dowladnimadaada caawa haystaan aqas cale Kenya xaaraantii daroogada dadka loogu diraya bay waxay tiri haddayna lacag ku kordhinin ma laydiin soo daynayo. Ma iska celin kartaan? Ma celin kartaan. Laakiin sarta gabdhaha hooyooyinka hooyada joogta ee Soomaaliyeed bud inaad ku garaacdaan waad u xoog badan tihiin, laakiin shisheeye yur iskama dhigi kartaan. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad bay yihiin. Sumcadda dowladnimadoo dhanba kuwaasaa ku cayaaray. Wallaahi markaa fiirisid adaa Yaxya, adaa naftaada guilty dareemaya, guilty baad dareemaysaa. Ilaah waa ka iiga saray. Waxaa idhahdaa waxa kanu miyaysan xataa doofaarka doofaar baan digigixinin, waa doofaar camal bay la mid yihiin, ma digigaxaan. Dowladda Soomaaliya joogtaa, aawa dowladdu? Aawa dowladu? Xaggay joogtaa madaxu? Ma Shabaabkan isku haraya dowlad ah? Kulligood wallaahi waa wada gafuro duub oo bilaahi waa wada gafuro duub, wallaahi oo bilaahi. Waagaan idin sheegana inaysan haddeer ahayn. Markaan idin iri nimankaan waa gafuro duub, waagaan idin iri wallaahi inaysan haddeer ahayn oo bilaahi aysan ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celinaa, wallaahi waa wada Shabaab oo bilaahi waa wada Shabaab. Shalay markay Galmudug aan Galmudug cidda ka dagaalamaysa kuwaygay ahayn, kuwayga degmada Bacadweyne anaa kasoo jeeday, ciddaydaa dagaalamaysay. Kuwa bal hareerahayga deganaa i fiirsanaya oo reer abtigay aniga ah. Maxaa isaga dhigtaan Puntland kaliya miyaa daawanaysay? Adikaana daawanaya maalintay wiilashayadu baaba'ayeen. Hay, ma asxaanaa noo suubisay dagoo diira kuwiina lahaase adika ma ahayn. Maankaan dagaalamayna waana daawanay, waana la daawanay. Adikaba waana daawanaysan, annagaadna daawanaysan. Shabaab ciddii ugu horreysay oo qor u qaadatay degmada Bacadweyne Qubays bay ahaayeen. Wallaahi bay dan wandhay qof noo soo hiiliyanaysa ku jirin. Horyaada idinkumana anaan colaadin, cuqdadna cid uguma anaan qaadine. Hala garab istaaga dadka, dagaalkana hala wada galo. Waryaa, kan markaad maanta buuraha kala saartid, beri halkaan igala saaraa dhigi kartaa. Gurmadka iyo walaalnimadaa ku wada jirta in la isku gurmado, laakiin markii gacmaha la wada laabto, wallaahi oo bilaahi, wiilka Raxaweyn ee caawa Puntland degan baa idin daraja dhaama iyo wiilka beesha Jareer Weyne ee caawa Puntland dhex degan, inkastoo dalkiisii uu yahay. Saa kuwaasaaba gartay inay inta soo baxaan ee dhaan dagaalkan ka qayb galayna, nacfina la garab istaagay. Caawa intoodii kale maanaan anigu dagaalamayninin, dagoo diiro ciddaad u bixisaan baan anigu ahay. Haye, markaan anigu dagaalamayay kuwa ii keenay, kuwa hareerahayga deganan xataa ii keeninin. Marka waxaan u caroonayaa Puntland, been baad isugu sheekayseena. Gala dagaalkan, tuuga aruurtay baad wadatiin oo qaa'inul waddan ah. Wallaahi dalkasaan uu ku jirana mar kalaan idinkugu celinaya, wallaahi waa uu kala tegaya oo bilaahi waa la kala tegaya. Bal madaxweyne la isugu yimaadaad ka sheekaynaysaan iyo cuno dambe lagu cunee. Nin walba degaan buu inta raadsado uu dabada la gelaya, amase caasimadaa la rarayaa. Wallaahi halkii sar ah oo magacayaga ku yaalla markii la qaatay oo ay qaateen ay u xoog badnaadeen oo guryihii dowladda u xoog badnaadeen, wallaahi baan lagu wada joogayn oo bilaahi inaan lagu wada joogayn. Haddii meel la isugu yimaadana naagta ugu horrayso ka hadlaysaa noqonaya.
Siciidanise Ilaahay ha ka soo bixe, ha ka dhameeyo dagaalka hadda gabagabada ah, waaba gabagabo hadda, waa dhammaanayaa, ha soo noqdo. Puntland baa la isugu wada tegayaa, Soomaaliya isugu tegaysaa, waana laga hadlayaa in go'aan laga soo saaro rasmi ah inaan magaalada Muqdisho la tegay. Adeer, waxaan waa la diiday. Canshuur baan ka bixiyaa magaalada Muqdisho, markaasaa waxaa la ileeyaa malihid adiga. Gabadha Puntland canshuur bay bixisaa, tan Koonfur Galbeed canshuur bay bixisaa, everybody ee Soomaaliya guri buu ku leeyahay, canshuur buu ka bixiya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay suburlogaaga adiga malida, annagaa iskale. Ma lagu wada noolaanayo, waa la diiday. Haddii la idin dhaxal wareejinayo, subaxa saakay baa la idinkaga kala tegayaa. Saani dowladnimo ma ahan, nidaamkeedana ma ahan. Balse Lafta Gareenow wuxuu gartay Axmed Madoobe uu arkay baad adigu weli arki laadahay. Halkaasaana kuu daloosha, halkaa adiga keligaana maana, waa sodoga, waa dumaashiga, waa eheladaada, caa'iladaada inta ku kooban wey. Halkaasaa idiin daloosha. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inuusan Abiy Axmed Baydhabo uusan ka baxayn haddii cadceedaha la kala wareejiyo. Ugandhaysna ma tegi kara, iguma imaan kartid uu leeyahay. Halkaa nabadaydaa ku jirta, barta uu fadhiya Abiy Axmed, nabadda waddanka mandaqadiisaa ku jirta. Ninkii caawa ooyi lahaa iyo ninkii barooran lahaa, doorasho dadban, doorasho qof iyo codana cid ka dhigaysa male. Anaa caawa idiin caddeeyey, wallahi inaan laga dhigayn oo bilahi inaan laga dhigayn. Tareeraa la leeyahay ciidanka jooga, wallaahi ciidanka jooga meel uu jooga inaan la arag. Ciidanka caawa Baydhabo xaadirka ku ah iyo qalabka ay sitaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, xataa daraamta joogta baa caqligaaga diidaysa. Wallaahi baan Baydhabo horteeda qof hormari karaa usi jirin. Waxba dadka beenha ugu sheekayn Lafta Gareenow. Xasan oo caqligiisu intaa uu yahay, hadduu inta kuu sheekay unu dowladaa fadaana, unu dowladaa fadaana, haddaa ku jirtid, dareer dareer. Xawayaan baatin, xawayaan. Maalin walbaa la idin caayaa, barakac la idinku tilmaamaa. Markaasaa civil society-ga qolada lagu tuugsada adinkaa ugu badan. Ilmahaagia bal waxaa lagu sheegaa inay yihiin wacalle ay yihiin baa lagu sheegay. Ninkaad ag fadhidid, damiirka doofaar baad ka wadatiin, doofaar adinkoo dhan. Markaan isha farta idinka wadageliyo, waxaad tihiin nimanka ugu xun ee dalka dowladnimada haykalkeeda aan garanay. Been baana isugu sheekaysa, been. Koonfur Galbeed Baydhabo ma fadhidaa? Wallaahi baan dowlad kale inta la keena aysan ka shaqaynaynin. Xasan mar hore uu saxiixay, mar hore Abcadda markuu tegayey shuruudihii uu saxiixay ka mid ahayd inuusan Baydhabo usoo dhawaanaynin. Ii qabo Puntland, ii qabo, waxaa ii qabataa Axmed Madoobe. Intaba lagu markii laga saxiixaliya intaba laguma qabanayo. Puntlandna waa taageersanahay, Somaliland waa taageersanahay, Axmed Madoobe waa taageersanahay. Odagaan kamasta weyn sambaraa kaa ii dhimanuu yiri, sambaraa kana isma nuuxin karo, warqadeedii waatana adaa saxiixuu yiri. Baydhaban ninaan asaga Abiy Axmed uusan ogolayna, wallahi inuusan fariisanayn oo billahi inuusan fariisanayn. Car ninkii Soomaali iyo sharad baa la dhiganayaa, haggeeya madaxweyne. Car adeer, meeshaan waa la kala dhaqaaqayaa, waa la kala tashanayaa. Ama Lafta Garana wadada waxaad raacaysaa Axmed Madoobe u raacaad raacaysaa. Otherwise waxaan caawa ka sheekaynayo oon adna aadan tixgelin, magaalada Muqdisho aadan ku haysano, eelayga xunkaa lagu leeyahay baad aadaysaayo bannaanka aad uga baxaysaa, ama dalkaagaad ku toosaysaa oo dowladnimadaadaad dhinac ka raacaysaa. Laakiin naagta anigu habeenkaas soo gala bartaa inta kuu soo fadhiisata kugu dhiijisaan ay liintaan kugu dhijinaya inaad halkaa u dhimato, halkaa odaga sodogaa uusan waxba dhaafayn, adiguna aadan waxba dhaafayn, halkaas aad u dhimateen halkaana ka caddaynaya. Itoobiyana Abay Axmedna waxaan leeyahay Baydhabo maba ka u baxayo, waa warqadii la saxiixay. Wallaahi Abiy Axmed baa haysta iyo bilaah inuusan ka hadli karin, xataa Kismaayo inuusan ka hadli karin hadduu dhex istaago. Hay war ma waxaad awoodi weysa waagaan kulahaa Afgooye inta istaagtid soo xiro oo ciidanka aad haysatay? Saaka ciidanna ma haysatay. Wiilashii gaajo iyo xabsi bay ku wada aruureen. Ciidankii masaakiinta ah xabsi iyo mid la dilo Baydhaba gudaheeda dil, meeqa dil gooraa dil ka dhacay. Wiilashii waa mid xabsi ku jira iyo mid gaajo la cararay. Wixiina ana aamaayo fadaane, ninka nootuma, ninka inweere inweere, ninka inweeradaasaad ku jirta. Haye, maxaa qabata marka? Raadkii aad dhista gadaal adigu ma u cuntay?
Xasan meeshuu kula rabo uu ku geynayo, meeshuu ku geynayo Xasan waa beri inuu jeel ku geeyo. Hadduu ku xiri waayaan ku idhi, haddaadan labadaada lugood oga baxsanaan ku idhi, hadduu ku xiri waayo oo aan dhintoon kaa hormaro, igu soo xasuuso. Alla leeyahay ayaadkeed beenale beenale dhasha anigaa ah. Xasan intaa wuxuu u jiririqsanayaa meesha suu kugu xiri lahaa. Dalku saan 40 sano caalamkiyaa yaabay. Caawan waxaan la dagaalamayaa Afrikaan soo duulo dahabkaygii raranaya iyo Carab soo duulo ila diin Islaam baan adiga ku baraya. 40 intaasoo sano ku jira meesha baan caawa la dagaalamaya oo daraam haysta oo adduunyo haysta oo hubka ay haystaan Ilaahay ogey baa. Bismillaahi raxmaan raxiim, wiilal yaryar ku galeen, bismillaahi raxmaan raxiim, iyo madaxweynahooda keliya adayg lagu galay. Adiguna wax alaaliya waxaad qabataan lama arko. Otherwise laysma kor fadhiyayo dalku. Ama waxaan aadaynaa meela u wada madax banaannahay, ama dalku qayb qayb buu isku raacaya, qayb walba waa la jaraya, UN kaa goynaya. Kuwa dowladnimada diidan soomaan caasimadiina fadhiyaa lile, cidna idinkugu imaan mayse. Jooga caasimadiina. Ha, dadku markay ka kala tagaan, ayaguna dadka yaysan la soo dudin. Wallahi waa loo ama waa looga kala tegaya ama caasimadba horta gar iyo gardaro waa laga kala tegaya. Magaalada Muqdisho, Muqdilo waa laga kala tegayaa, meel baa loo jahaysanaya, ama dadku waa kala gogo-ayaano sida Imaaraadka iyo Qadarayn.